Liman kaana lahu qalb, qalbi xayiyo nool, qof dareen caqli iyo qalbi soo jeeda loo nool, amase qof wax dhegaysanaya, wax fahmi kara, isagoo xaadira wax dhegaysanaya, waana ugu sugan buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Taa macnaheedu waxa weeyaan nolosha inaynu in badan u fiirsano. Nebi Muuse Ilaahay soo diro, waxa Ilahay leey: "Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illah" baa Ilahay ka saar. Reer Banu Israa'iil baa loo soo diray Nebi Muuse iyo Fircoon iyo kooxahood, iyo waxaa la yidhi dadka waxaad ka saartaa madowgoo iftiinka u saar. Laakiin maxaa la yidhi? Kuwaani Ilaahay ayaamihiisa kuwaani baa la yidhi. Waxaa maalin isbedelaya, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxa duul la halaagay, waxa duul la barwaaqeeyey, waxa nolol isbedeshay. Ayaamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee ciqaabkiisa iyo nicmadiisu soo degto wax kuwaani baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur baa markaa Ilahay yidhi. Arrinkan wuxuu aayado ugu sugan tahay mid kastoo beladu markay dhacdo sabir badan, nicmadu markay timaadana shukri badan oo aan kibrin. Walidalik maanta dhacdooyinka caalamulislaami ka dhacaya, waxaa ka dhacay Tunis, waxaa ka dhacay Masar, waxaa ka socda Libiya, waxaa ka socda Yeman, waxaa ka socda Baxrayn, waxaa ka guuxaya caalamulislaamiga isku raran. Waxay u baahan yihiin dadka muslimkiihi inay ku waantoobaan, inay u fiirsadaan, inay eegaan, inay wax ku qaataan. Waqfada koowaad aynu tilmaamaynaa markaa waxay tahay, dhacdooyinkaasi waxay muujinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala keligii inuu dunida maamulo, gacantiisana tadbiirkeedu inuu ku jiro, cid la maamushaana inaanay jirin. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala in gacantiisa ay ku jirto adduunkan maamulkiisa dhammaantii, oo isagu siduu doono u galo. Waxaynu ka dareemaynaa aayaadka Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qul, Nabi Maxamed baa Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaad ku tidhaahdaa, qul yaa Muxamed linnaas calayhi salaatu wasalaam. Maxay ku dhabaa la yidhi? Allahuma malika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka cala kulli shayin qadiir. Waxaad dadka uga warrantaabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala mulkiga dhammaantii inay gacantiisa ku jirto, cidduu doono inuu isagu siiyo, cidduu doonana inuu ka siiba baa la yidhi. Mulkiga lama jecla in laga tago, waa laysku nabaya, laakiin waxaad arkaysaa qaar isku nabayo Rabbi ka siibayo oo iyagoo keligooda la tuuray. Caalamkaynu maanta joogno xoog bay u muuqdaan shaashaadka telefishinka markaad aragto ayaad ka arkaysaa iyagoo le fahamtukum aci ma tatlabuun waratumuuni, iyagoo dhawaaqaya. Ilaahayna nasci buu ku tilmaamay inuu siibayo, laga siibayo mulkiga ciddii la doono. Waxaa Rabbiina leeyahay cidduu doono isagaa dulleeya, cidduu doonana ciseeya. Waxay dhacdooyinkan arkaynaa qaar shalayto farta markay taagaan waddan dhani uu gariiri jiray, ummad dhan god madow ku guri jiray, wuxuu yidhaha gowraca la gowrici jiray. Maantana caalamka kala sariiruu seexday iyo meeluu istaago, meeluu istaago dunida kala shalayna caynkaa ahaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay tuciz. Waxaad dadka u sheegtaa inuu Alla subxaana wa tacaala mulkiga ka siiba cidduu doono, oo cidduu doono uu kor yeelo, cidduu doonana uu hoos dhigo. Arrinku inuu gacantiisa ku jiro. Idan mulkigu waa lilikhtibaari walimtixaan. Madaxnimadu waa meel laysku itixaamo oo laysku eego, waa mas-uuliya, waa mas-uuliyaddii Nabi Muuse uu lahaa: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Iyadoo la tumayo ay leeyihiin uudiina min qabli an ta'tiyana wa min bacdi ma ji'tana, iyagoo leh.
Intaanad iman iyo intaad joogtay labadaba sidiiba naloo gumaystaa, naloo laynayay. Ayuu Nebi Muuse wuxuu lahaa: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa la arkaa in Rabbigiin subxaana wa tacaala cadowgiinna uu halaago oo idinka dhulka laydin makansiiyo oo la eega dabeetana kayfa tacmaluun. Idan mulkigu waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala qaar uu imtixaamayo, uu ku raro oo lagu eego halkay kala baxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dunida maamula. Quqaaddii caalamka joogtay waxay isugu tageen wax badan inay iyagu xukumi karaan oo mukhaabaraad dirsadaan oo amni dirsadaan oo kan dirsadaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala meelaan iyagu maamulin buu maamulaa. Quluub albashar ayaa Rabbi maamulaa, yuqallibuha kayfa yashaa. Walidalik baa caalamka wixii mukhaabaraad jooga ay fashileen. Kongareska Maraykanku jalsa istijwaaba baa loo qabtay, wax lagu weydiinayo CIA la weydiinayo waxa kani say u dhacdo, xagaa ku maqnaydeen intii waxa kani dhacaya la weydiinayo. Faransiisku meeshuu islahaa keligaabaa iska leh oo cidi kaama daba tidhaahdo ayuu garan waayey Tunis waxa isbedelaya ilaa iyo ay gaadhay in dad loo soo bandhigay in la casilo. Sababtu waxay tahay waxay ka warbixin kari waayeen safaaradihii iyo mukhaabaraadkii joogayo waxa kani dhacdooyinka intan leegay inay sida tan isu bedelaan. Waxay leenahay Ilaahay markuu wax bedelayo, laa mukhaabar walaa dawla kubra walaa suqra walaa wusta, mid celinaysaa ma jirto. Waa dowlad weyn iyo dowlad yar iyo mid yar, Ilaahay isagaa quluubta bini aadamka hanta, xagguu doonana u gediya. 90-aadka markay bilaamayeen ama 80-aadka dhammaadkood, duwal dhan oo duniyoo jiray baa Ilaahay xagga kale u rogay. Dowladdii Jayshil Axmarka wadatay iyo Raashiya iyo waxay xukumaysay oo dhan, Raashiya markuna 25 dowladood laga tuura, wamazaqnaahum lagaga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dunida hanta. Idan waxaynu leenahay waxa koowaad ee dhacdooyinkaas aynu ka arkaynaa waxa weeyaan wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Nebi Yuusuf, aayaadkani qisada Nebi Yuusuf bay ku jiraan. Markii meesha adaga laga soo saaray ee Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisii gadiyey, ayaa Ilahay wuxuu leeyay: wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Idan xaadisaadka socdaa waxay inagu bixinayaan inuu iimaankeennu xoogoobo, inaan ya'si iyo qunuud marna inagu dhicin, inaynan quusanin, inaynu garanno dunidan Rabbi lahoo maamulo oo gedgediyaa inuu jiro, inaynu isaga ku xidhanno, silo fiican la yeelanno, inaynu ictiraafka isaga ka raadino. Rabbi hadduu ku weyneeyo, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku karaameeyo waa karaamoobeysa. Hadduu Alle ku yahaanayana, waman yuhin illaahu mukrim ma jiro ka dambeeya. Cid ku karaamaynayso dambe haddii Alle ku dulleeyo may jirto. Hadihi waaxida, waa waqfada koowaad ee aan rabo inaynu si fiican u fahmno. Waqfada labaad ee aan rabo inaynu fahmna waxa weeyaan nihaayat dulm waa zawaal. Dulmigu wuu tirtirmaa, tirtiran buu ku dambeeyaa, waa tirtirmaayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa, ha u malaynina maxay, walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsaar. Ha u malaynina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala in Ilaahay haafil ka yahay waxay daalimiintu samaynayso, laakiin maalin buu ugu wada dibdhigay. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, daalimiintu ma guulaysato makri kastoo ay sameeyaan. Waandir innaasa yowma ya'tiihim alcadaabu fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ila ajalin qariib nujib dacwataka wanatabic alrusul awalam takunuu aqsamtum maa lakum min zawaal. Miyaydaan hore ugu dhaaranayn baa Ilahay leeya inaan zawaal jirin, inaa idinku wax walba maamushaan, fadhiyaysaan dhulka kan. Wasakantum fi masaakin aladiina dalamuu anfusahum Watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabna lakum alamhaal. Dhul aanu qaar hore ku halaagnay miyaydan degin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo haddana aydan dulmigii un halkii ka sii wadin. Ilahay wuxuu leeyahy: waqad makaruu makrahum wa cinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Makri dhagar kasta waa sameeyeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay baana agtiisa taallaa waxay dhagar sameeyeen oo dhan. Haba ahaada baa la yidhi dhagartay samaynayaan mid buuruhu la.